Alaabtan walaalahayga aan gacmaha aan ka jajabinayo waa alaab yar oo fudud oo gacmaha iyo lugaha dhaqayso, cadaynayso, weliba si degdeg ah. Gacmaha iyo lugahana daalka, khayraada, wasaqda, madowga, jactadka ka dejinayso. Gacmaha iyo lugahana hadda jileec, qurux, maasha Allah ka dhigayso. Waa alaab aan inaba caadi ahayn walaalahayga. Igala bogta videoga soo socdo waxyaabaha aynu ka hagaajisanayno iyo sidaan u sameysanayno. Maxaa ka fiican alaab aad gurigaaga aadaba ka weyn karin, gacmahaaga iyo lugahaaga ku quruxso oo ku cadeyso oo ku dhaqo. Meel laga helo malahan walaalahayga. Weliba adoo gurigaaga joogtid gacmahaaga iyo lugahaaga cadeyso, waa maasha Allah tabaarakallah. Marka hadalkayna kuguma badinayo walaalahayga, insha Allah videoga soo socdo daawasho wacan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Asxaabta ku xiran Najax Kitchen and Beauty, soo dhawaada walaalahayga. Meel walba aad joogtiin dhammaantiin kusoo dhawaada channelkeena Najax Kitchen and Beauty oga barateen isqurxinta dabiiciga. Waa walaashiin Adeeni sida cashar kale cusub ayaa walaalahayga maanta inoo wadaa. Sidaa title-ka video kusoo aragteen, qaybta ugu horeysa videoga aad kusoo daawateen wixii wara wixii hadala, qaybta ugu horeysa videoga ayaan kusoo koobay walaalahayga. Marka hadalkani kuguma badinaye, hadda alaabtan baan kasoo tuuranaynaa gacmaha iyo lugaha, maasha Allahda ka dhigaysa oo dheelitiraysa insha Allah. Bismillaah, alaabtii ayaan sameysanaynaa walaalahayga oo hagaajisanaynaa gacmaha iyo lugaha dhaqaysay oo cadeynaysay. Marka hore walaalahayga waxaan soo qaatay weel alaabta aan iskula dardarsano. Sidoo kale marka koowaad waxaad u baahan tahay alaabtan baakadka inoogu jirto ayaa u baahan tahay. Alaabtana walaalahayga magaceeda waxaa la dhahaa waa geed waaye bowdhara Multani Mitti Aloe Vera Face Pack Powder ayaa ku qoran walaalahayga. Marka baakadka waxaa ku sawiran laba geed ayaa ku sawiran. Geedka yellow yellowga ah ayaa waxaa la dhahaa Multani Mitti ayaa la dhahaa walaalahayga. Geedka kaloo ku sawiranna waxaa waaye waa aloe vera waaye. Haddana dhinaca kale sidaa ujeediin dhowr geedoo kale ayaa ku sawiran walaalahayga. Marka alaabtan waxaa waaye waa alaab isku jirjirta waaye, wejiga iyo jirka ayaa la marsadaa walaalahayga. Waxaana lagu gadaa badanaa oo aa ka heleysiin meelaha haruuda meel iyo shumburaha, cusburka, qasilka suuqa lagu iibiyo ama meelaha lagu gado, goobaha lagu gado ayaa lagu iibiyaa walaalahayga. Waa haddii wadankeenii la geeyey. Haddii aa wadankeenii la geenin, insha Allah waxaan la share gareynayaa alaab aa booskiisa aa ku bedelan kartid. Haddii kalena waxaa sameynaysaa waa raadinaysaa marka hore. Haddii aa soo heshid waa kaasaa, haddii aa soo weysidna alaabta kale oo aan kula share gareynayo booskiisa insha Allah ku bedelo. Hadda walaalahayga musawirka qaata, screenshot, si ay hadhowta kuugu fududaato raadintiisa. Laba qaando Multani Mittigii ahaa ayaa waxaan ku shubanaynaa walaalahayga weelkii aan alaabta iskula dardarsanaynay. Sidoo kale walaalahayga waxaan kaloo ku darsanaynaa laba qaando bur ah. Waa burkeenii caadiga ahaa waayo walaalahayga oo laba qaanda ayaan ku darsanay. Sidoo kale waxaan kaloo ku darsanaynaa haruud ayaan ku darsanaynaa. Waa haruud yar waayo walaalahayga, haruudda ma badno. Haruudii markii aan kusoo daro walaalahayga alaabtii waan isdhexgelinayaa, waxoogaa waan isku qasayaa inta ay qalalan tahay walaalahayga. Markii alaabtii aan isku soo qasay walaalahayga, sidoo kale waxaan kaloo ku darayaa saliid qumbo ayaan ku darayaa walaalahayga oo laba qaanda. Meesha saliid qumbaha ka isticmaalaya in saliid oo jeceshahay ayaad ku bedelan kartaa. Sidoo kale walaalahayga waxaan kaloo ku darayaa liin dhanaan ayaan ku miirayaa walaalahayga oo laba jab ah. Waa hal xabo liin dhanaana ayay isku noqonaysaa. Hadda liin dhanaantii markii aan kusoo daray walaalahayga, sidoo kale waxaan kaloo ku daray caano ayaan ku daray walaalahayga. Caanaha isticmaalayana waxaa waa caanihii caadiga ahaa walaalahayga oo la cabaayay waaye. Caanaha marka kisba mar ayaan ku darayaa walaalahayga ilaa hadda ee maasha Allah alaabta inoogu noqoto. Waan isku qasayaa oo hadda si fiican ayaan isku dhexgelinaya walaalahayga. Alaabtan walaalahayga inaba caadi maaha. Sheenadan waxaa waaye dheeldheelka weyn garantii waaye. Alaabtan halka mar u horeyso hadda aa isticmaashid ayaad lugahaaga iyo gacmahaaga isbedel weyn oo degdeg ah ka dareemeysa insha Allah ilaah idinka sada. Walaalahayga alaabtii markaa isku soo qasay oo si fiican isku soo dhexgeliyey, sidaas ayay inoogu soo baxday maasha Allah. Sidaas ayay diyaar inoogu tahay walaalahayga. Haatan oo keliya waxay u baahan tahay in la isticmaalo oo jag la isku siiyo. Marka sida u isticmaalaysa waxaa sameynaysaa marka hore lugaha iyo gacmaha ayaa iska soo dhaqaysa, iska soo nadiifinaysaa. Kabacdina hadda alaabtaada ayaa soo diyaarsanaysaa, lugaha iyo gacmaha ayaad marsanaysaa. Haatan aniga waxaan tusinayaa gacmaha ayaan marsanayaa. Sidaasoo kale ayaad lugaha iyo gacmaha u marsanaysaa oo hadde oo ugu rugaysaa oo si fiican ayaad lugaha iyo gacmaha aada u marsanaysaa alaabtan.
Markii aad lugaha iyo gacmaha marsatid alaabtan, waxaa ku joogaysaa 10 daqiiqo ayaa ku joogaysaa intay lugaha iyo gacmaha ay ku qalalayso. Haatan aniga waa igu soo qalashay, 10 daqiiqo way kasoo wareegtay, maasha Allah. Marka waa iska jijabinaysaa, sidaas oo kale ayaad lugaha iyo gacmaha alaabtan aa uga dejinaysaa oo uga jijabinaysaa, sidaas oo kale ayaad iskaga dejinaysaa, maasha Allah. Hadda markii aad saas oo kale aad iskaga dejinaysid, lugahaaga iyo gacmahaaga waa jecjeclaanaysaa, taasina waa hubaal. Si yaroo hadda maasha Allah oo sibibaxa oo hadda maasha Allah oo fudud ayaa wasaqdii jirkii uga soo baxaysaa. Markii gacmihii iyo lugihii alaabtii aad sidaas oo kale uga soo jajabisid, kabacdina waad iska dhaqaysaa gacmaha iyo lugaha oo waad iska soo nadiifinaysaa, maasha Allah. Hadde gacmahaaga iyo lugahaaga quruxdooda adaaba isjecjeclaan doontid, insha Allah, Ilaahay idinkiis. Marka alaabtan sidaas ayaa loo isticmaalaya, walaalahayga. Alaabtan 3 maalin oo isku xigta oo keliya hadaa lugaha iyo gacmaha aad sidaas ugu dhaqatid, hubaal lugaha iyo gacmaha inay dhalo kuu noqonayaan, haddee quruxdoodana laga yaabi doono, insha Allah, Ilaahay idinkiis. Hadda walaalahayga, marka alaabtan ila soo tijaabiyo oo igala faa'iidaysta. Alaabta inaba caadi maa, lugaha iyo gacmaha aad iyo aad ayay u dhaqaysaa, wayna jilcinaysaa lugaha iyo gacmaha, quruxna way ka dhigaysaa, walaal. Hadda walaalahayga, alaabtan haddii aan dhaho waa idinkaga waramayaa, hadda halkan laguma soo koobi karo, maasha Allah. Videogana wuu nagu dheeraanayaa, insha Allah. Marka hadde maxaaba idinkaga waramayaa, adinka ila soo tijaabiya, insha Allah. Markii hore alaabta aan isku dardarsanayna, walaalahayga, alaabtii kow aan ina tusinayay oo geedkii multaani mitiga ahaa, haddii aad soo weysid lacala, waxaad ku bedelanaysaa booskiisa bariis shiidan ayaad ku bedelanaysaa, insha Allah. Markii hore ayaan videoga idinkugu sheegay inaan inii sheegi doono haddii multaani mitiga aad soo weysid inaan inila share gareynayo alaabtii lagu bedeli lahaa multaani multiga booskeeda. Marka waxaad ku bedelanaysaa bariis cadde shiidan oo boodhara ayaad booskii multaani mitiga ayaad ku bedelanaysaa, insha Allah. Marka inay fahanteen ayaan rajeynaya, walaalahayga. Videogeeni maanta hadde intaas ayaan kusoo afmeeraya, walaalahayga. Videogana sii share gareeya si ay walaalo badan uga faa'iideystaan. Channelka haddii aad ku cusub tahay, haddii soo dhowo, minanka minankaaga waaye. Channelka inoo subscribe garee, inoo like garee. Haddii aa horey noola joogtana, waad ku mahadsantahay hadde mar walbo la joogaaga quruxda badan. Videoga haddii aad daawatidna, hadde like-ta hanaga ilaawin. Haddii aan nahanay team Najax, like-ta waa ku dhimanaa, insha Allah.